Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Pathaan 2. Maalin dhexdaas waxaa laga soo sheegay in ninka lagu magacaabayo NTR oo door laadara qaadan doono oo qamarji ah oo weliba fantastic ah. Yash Raj Films ayaa la xiriirtay. Waxyaaba noocaas ayaa baraha bulshada aada usoo gala, saaxiibayaal. Annagana kulley haddaan ahna team Somali Films, aad ayaan ugu faraxsannahay in NTR iyo Shah Rukh Khan la iska hor keeno, weliba bagga ay iska tumaan. Laakiinse arrinkii, saaxiibayaal, qolyaha PR ka ah oo NTR iyo ilawareedyo lagu kalsoon yahay NTR agtiisa joogo ayaa waxay xaqiijiyeen in warkaas gebi ahaanba oo sal iyo raad midna uusan lahayn oo wax been abuur ah ay yihiin. Mideeda labaad, waxay xaqiijiyeen NTR hadda ka hor RR markii uu sameeyey, Bollywoodka shabakado badan ayaa lasoo xiriiray. Ma uusan rabin ayaa layidhi Bollywoodka inuu aado, laakiin ugu dambeyntii shirkadda Yash Raj Films ayaa markii ugu dambeysay oo daqiiqadihii ugu dambeysay oo filimka Dragon oo duubistiisa uu bilaabi rabay ayaa Yash Raj Films lasoo xiriirtay. Markii lasoo xiriirtana codsi ayay dhiibatay. Codsigaas ay dhiibatana waa uu ka aqbalay, maadaama shirkad weyn ay tahay. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in War 2 uu aado. War 2 burburkii iyo fashalkiina NTR scriptigiisa, maadaama asaga oo farafareeyey, ayaa dusha loo saaray. Kadibna War 2 waa oo burburay. Ninkan odaygaa marka, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay hadallada iyo waxyaabaha qallafsan ee filimka War 2 kasoo baxay ee asaga dusha loo saaray awgeed ayuu wuxuu u nacay filim dambe oo Bollywood ah in uusan sameynin, xeradiisa ama xeedaabkiisa Koonfur Hindiya in uusan ka dhex bixi doonin mar dambe, saaxiibayaal. Waa sida xogta aan ku helayno oo dadka u dhow NTR ay sheegayaan. Marka Pathaan 2 waa lagu kala carara, saaxiibayaal, oo NTR wax qeyb ah haba yaraatahay kama lahan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii lagu magacaaba, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Chiranjeevi filimkiisii Mana Shankar Prasad Garu, filimka lagu magacaabayo, sheeko gaaban ayaa laga soo bandhiga. Wax yar oo brief ayaa filimkaas waxa uu yahay iyo waxa uu gudo laga soo tuura, saaxiibayaal. Sheekadiisa wax yar oo brief laga keenay. Sheeko yar oo gaaban ayaa baraha bulshada aada u haysato oo filimkan ku saabsan, Anil Ravipudi oo cadeeyey. Haddaba filimkan Mana Shankar wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, sheeko ahaan sheekooyinkii hore la arki jiray ayuu ku socdaa, ahna nin sargaal ah oo awood badan ayaa qoyskiisa iyo caruurtiisa wuxuu ka maqnaanaa muddo 6 sano ku dhow ayuu ka maqnaanaa, asagoo ah askari awood badan oo amniga dalka dhinac ka ilaaliyo. Waxaa dhacaya marka qolyo gangster ah, sorry, waxaa dhacaya marka asagoo 6 sano ka maqan ayuu markii dambe wuxuu u hiloobaa in uu reerkiisa u tago oo xiise gaara oo u qabo oo baalka asaga xaaskiisa iyo caruurtiisii oo mar labaad oo la kulmo ayuu u qabaa. Saas ay tahayna xaaskiisii waa ay diideyba, waxay leedahay agagaarkeyga laguguma arki karo. Waxaa dhacaya marka, saaxiibayaal, in qoyska Chiranjeevi oo u rabo inuu aado oo xaaskiisa ah ayaa waxaa dhacaya, waxaa laga warhelaa tuug awood badan oo khamarji ah oo Chiranjeevi uu la dagaalay ayaa wuxuu bartilmaameedsana ayaa la leeyahay qoyskaas, maadaama Chiranjeevi uu rabo inuu ka aarsado. Waxaa dhacaya marka in dowladii laftirkeeda ayaa warqad warrant waxay soo jaray in Chiranjeevi laftirkiisa oo isla reerkiisa asaga oo ilaashado, askar fara badanna la siiyo, ammaanka reerkana la sugo. Sidaas ayuu reerka ku dhexgalaa. Sheekada filimkana waxay ku socotaa marka askari reerkiisa 6 sano ka maqnaay raba inuu dib ugu soo laabto, jaceylkoodii iyo kalsoonidoodii horena uu kasbado. Sidaas ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Xogtaas briefta ayaa kasoo baxday. Adinkana kulley sidaad warbixintu sidaad waxaad ka leedihiinna bal ila soo wadaaga, inkastoo sheekooyinkii hore la arki jiray ay tahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Anit Beta, filimkeedii Shakti Shilin waxaa lagu soo daray wiilka lagu magacaabayo Lakshya oo kusoo caanbaxay filimkii Kill, haddana sameeyey filimkii kale The Badass of Bollywood, haddana hore ka sameeyey. Sidaa darteed marka shabakada lagu magacaabo Maddock Films waxay marka hore qorsheynaysay ninka awooda badan ee lagu magacaabo Randeep Hooda in ay filimkan ay qayb ka dhigto, oo ninka gabadha lagu magacaabo Anit Beta ee ka hor keento, laga hor keeno. Laakiin arrinkaas waa ay soco waaye, maadaama awoodda Randeep Hooda aan hoos loo dhigi karin, maadaama nin awood badan oo yahay, atooro weyn ah, sheekadiisana aan hoos loo dhigi karin. Sidaa darteed marka wiilka dhalinyarta ee dhankaas Bollywoodka si fiican uga soo dhalaalay ee lagu magacaabo Lakshya ayaa lasoo geliyay filimka Shakti Shaileen. Doorkii Randeep Hooda lasii lahay ayaa wiilkan farta laga saaray. Ogaada laakiin.
Filimkan ilaa ay hadda directorka sameynayo weli lama shaacinin oo weli kor ayaa loo hayaa. Directorka sameynayo qofka uu yahay ilaa ay hadda lama yaqaano. Haddana waqtiga waa uu ku socdaa. January nagu soo aadan 2026-da, bisha koowaad dhammaadkeeda ayaa duubista bilaabanaya. Haddana kulley castingii waa lagu wadaa. Wiilka lagu magacaabaya Lakshya ayaa haddana qayb ka ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo RG, ninka lagu magacaabayo Raj B Shetty, filimkiisii 45, 45 the Movie, filimka lagu magacaabayo maalin dhoodi goosgooska laga soo bandhigayo Doctor Shiva Rajkumar iyo Upendra ay isla wadaan. Filimkan waxaa lagu dhawaaqay waqooyiga Hindiya in laga daawanayo. Dalabaad fara badan ayuu helay filimkan, maadaama uu yahay film science fiction khiyaali ah, waxyaabo badan isku daba jiraan oo filimada koonfur Hindiya nooc kale ka gedisan ah. Sidaa darteed marka waqooyiga Hindiya ayaa laga soo dalbaday oo waxaa layidhi 1da January 2026-da, isbuuc markuu koonfur Hindiya saarnaado ayaa maalinta lixaad, maalinta kale ee isbuuca maalinta koowaad ee January ayaa waqooyiga Hindiya laga daawan doonaa filimkan. Saaxiibayaal, filimkan waxaan ognaa goosgooskiisa markii aan arkayn ayaaba la yaabana waxyaabo nooc kala oo qoray 10 qof ee isku xirxiraysa iyo waxyaabo badan iyo mas qof cunaaya iyo waxbaan aan arkayna. Marka khiyaaligiisa waa uu badan yahay filimkan. Waqooyiga Hindiya waa laga soo codsaday si confirm ah ayaana loogu dhawaaqay in 1da January laga daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo filimka oo ay ku midoobeen Mani Ratnam iyo Vijay Sethupathi iyo Sai Pallavi waa la xiray. Saaxiibayaal, wax walba oo laiska daba wareego oo la dhaho sidaan waaye iyo sidaan waaye iyo sidaan waaye iyo waa la xiray. Saaxiibayaal, filimkan hadeertaan testigii iyo tijaabadii Vijay Sethupathi waa uu ka baxay. Gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayadana tijaabadii waa ay ka baxday 48 saacadood lasoo dhaafayey. Hadeertaana filimkan waxaa ka cusub in January laga soo bandhigi doono. Saaxiibayaal, January waxaa loo sameyn doonaa xafladda pujaada, madax furka ayaa loo suubi doonaa. Saaxiibayaal, bisha Abril ee nagu soo aadan ama Marso ama Abril, labadaas bilood mid kamid ahna waxaa bilaaban doono duubista filimka. Saaxiibayaal, filimkana waa filim jacayl ah. Mani Ratnam wuxuu rabaa in uu kusoo laabto oo tiyaatarada si awood buuxda ah oo ugu qabsada. Saaxiibayaal, hadda marka si confirm ah ayaa loo sheegay oo waxaa layidhi testigii labada jilaa waa ay ka baxeen, sanadka dambena Abrilna duubistiisa ayaa bilaabanaya. Maadaama Abril sababta loo geeyay waxa ay tahay Vijay Sethupathi ayaa jaamkiisa aad oo u badan yahay. Saaxiibayaal, dhinac waxaa ka taagan film hadda Puri Jagannadh oo la sameeyey oo weliba hadda duubista qaab meelaha qaaraa duubista lagu laabtaa layidhi. Maalin dhexdaas waa lasoo gabagabeeyey, laakiin meelaha qaar ayaa duubista lagu laabtay. Sidoo kale Arasan film la dhahayo oo Vetrimaaran oo director uu ka yahay ayaa jiro, oo ninka lagu magacaabayo Sri Prasad hogaamiye ka yahay, Vijay Sethupathi laadar ayuu ka yahay. Kasoo tag, Tollywoodka ayaa aadeynaa. Ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda filimkiisii 15aad oo Keerthy Suresh ay kula jirto Rowdy Chandran oo director uu ka yahay, Mythri Movie Makersna soo saare ay ka tahay, Vijay Sethupathi laadar ayuu ka yahay. Marka Vijay chance ayuu siiyey, 4 bilood ku dhowaad ayuu chance siiyey directorka Mani Ratnam. Marka April lagu soo aadan ayaa duubistiisa dib u bilaaban doontaa. Ugu dambeyntii, ninkii Shah Rukh Khan ahay, taageerayaashiisa qaar ka mid ah, dadka iska caadiga, celebrityga, dadka caanka ah iyo dad kale oo aada u fara badan iyo tiimka filimka King dhaleeceyn weyn ayaa waxay dusha ka saareen muuqaalkan. Saaxiibayaal, heesta la kor saaray, heesta hadda ma shidi karo oo macnaha in hawada laga saaro aan ka cabsanaa. Sidaa darteed marka muuqaalka idiin soo qaada codka waa ka jaray. Sidaa darteed muuqaalkan AI ayaa lagu sameeyey. Waxaa la arkay keliya sawir yar oo waxaa la arkay gabadha lagu magacaabo Deepika iyo Shah Rukh Khan oo isdhunkanayo oo duubista filimka King ah. Hadda waa sawir likadoo ahay. Sawirkii likadka ahaa inta lasoo qaaday aa la dhaweyneeyey ayaa hees la dul saaray Hindiya. Waxaaba la yiriba waaba muuqaalkii saxda ahay ee heesta ku jirta filimka King oo duubistiisa socoto waayaba lagulahaa adi. Waa sawir leebis, ayadoo xataa Kingi iyo ninka lagu magacaabo SRK iyo Deepika weli wax shooting ah aysan dhex marin, oo sawir le oo laga qaaday, sawir tijaaba ayada oo keliya ayaa laga qaaday. Sawirka tijaabada ayaa baraha bulshada lagu arkay ee ayaa laga sameeyey, hees ayaana la dul saaray. Arrintan dhaleeceyn weyn ayaa dusha laga saaray. Saaxiibyaal, dhammaanba waxaa hadda la kiisgareeyey ilaa iyo 70 ciwaan oo barta Twitter X ku jiro ayaa 48 saacadood ee nagu soo aadan digniin la siiyey, oo waxaa layidhi hadda 48 saacadood oo keliya ayay chance haystaan in muuqaaladaas hawada laga saaro. Haddii hawada laga saari waayana, ciwaanada wada saaran oo dhan 70kaas gaarayana hawada ayaa laga saari doonaa ayaa layidhi. Kiis weyn ayaana lagu gudbi doonaa. Hadda maxkamadda kiiska lama horgeynin, laakiin tiimka filimka Kingi iyo taageerayaasha SRK aad ayay u dhaleeceynayaan laleeyahay falkan foosha xun ay ku dhawaaqeen dadka AI-ga isticmaala. Saaxiibayaal, marka Viral ayay noqdeen, baraha bulshada aad ayaa loo haystaa. Haddii TikToka aad ku aragtaan muuqaalka noocaana Deepika iyo SRK, waa AI, yaa la aamina saaxiibayaal. Waa sawir AI lagu sameeyey oo hees la dul saaro. Waa heestana ma jirto, wax ka jirana malaha, muuqaalkana wax ka jira malaha, waa fake saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.